Hadda xitaa maanta warkayga waxaa ku jirtay dowladda waxaan ognahay hadda 30-ka January shutdown ay haddana gelaysaa, because ilaa iyo 30-ka January miisaaniyadeeda la ansixiyey. Hadda dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin ICE lacag uma ogolaanayno haddii xitaa miisaaniyadda soo socoto marka la ansixinayo, because dowladda miisaaniyaddeedu ilaa Sebtembar waaye. Maadaama marka waxba aan la isku raacino hadda ilaa iyo 30-ka January ay tahay, welina caafimaadkii dadkii uu ka dhacay Obamacare oo December dhammaadkeedii dhacay, welina haddana arrimahan ICE ay jiraan, wax badan culeys badanaas dhinaca dowladda ka soo socda Kongareeska, because Republicaankii ma ogola Obamacare in la kordhiyo oo waxay leeyihiin annaga caafimaad gooniyahan wadanaa, dimuqraadiyiintana waa diidan yihin. Marka waxaa meeshaas waxaa ka soo socda marka in dowladdu shutdown dheer ay geli doonto. Hadday shutdown gashana, ICE lacag ay kusii shaqaysa ma helayso, maxaa yeele miisaaniyad ma jirto meeshaas hakadaa ka imaan doona. Marka waxay noqonayaan inay dib ugu laabtaan meelihii laga keenay. Marka dadka ka badbaadaan leeyahay seeftan ugu horreysoo socoto, haddii sharciga waxaa laga yaabaa haddii Republicaanku ay meesha ka baxaan 2028, ilaa qofki Ilaahay uu gaarsiiyaba oo seeftan ka badbaado inuu sharci helo. Marka qof weliba sidii uu isku basarayn karaa isku basareeyo.
Insha Allah. Muqdisho boy, soo dhow. Cabdiraxmaan saaxib, soo dhow.
War waa dhawahay, waa dhawahay. Aqyaarta meesha saaran kulli waa idin salaama, garyaqaan Cilmi, Cabdidhaanta kulli iyo wiilka qolka hogaaminayo. Waxaan rabaa hal mar inaan Cilmi weydiiyo. Ninka maanta shaqada ka tegay oo Minnesota active attorney generalka ahaa oo dad badan oo Soomaaliya ku soo xukumay 18 sano, 20 sano siiye oo maanta shaqada iskaga tegay, ninkaas wax yar noo faahfaahe.
Ninkaas horta waxaa ka horreeyey dacwadda waxaa bilaabay nin la yidhahdo Andrew Luger oo isaguna ruugcadaa oo dowladda federaalka xeeraalyaha gobolka Minnesota u qaabilsan oo ahaa. Marka markii ninkaasi uu xilka ka degay hadda dhammaad sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisi inay aheedaan umalayna, ninkana si ku meel gaar ah loogu dhiibay oo isaguna markaa ku-xigeen uu ahaa midkii hore oo xilka ka degay. Marka ninkan acting uu ahaa, hadda haddii uu xilka tegana dowladda federaalku ayadaa qof kale usoo magacaabayso oo booskiisa qof kale usoo magacaabayso. Marka ninkan wuxuu ahaa baaritaanka federaalka ah oo socdo arrimahan Feeding Our Future iyo autismka iyo Medicaidka iyo baarayaasha federaalka ah oo baaraya hormuud u ahaa. Marka siisaba acting uu ahaa. Haddana shaqada hadduu ka tagayna dowladda federaalka kulley qof kale ayay usoo magacaawda ama usoo magacaabaysaa oo booskiisa imaanayo.
Insha Allah. Bal Cabdidhaanta soo dhow.
Laakiin hal mar hal kale ku jira.
Sida,
Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin qaarkood dadkii uu xiray oo US citizen ahayn waxaa lagu khasbay inuu revoke baasaboorada uga sameeyo. Shaqada waxaas uga tagaa laleeyahay. Maxaa ka jira taas?
Dowladdu fiiri, dowladda waxyaabaha dadka sharciga loogala laaban kara waxaa ka mid ah haddii musuq maasuq oo federaal ah lagu helo qofkaas, waxyaabaha sharcigiisa uu ku wayn karay ku jirtaa. Marka dadkan hadda musuq maasuqa loo xiray, xitaa hadday citizen yihiin, dowladdu intay sharciga kala laabato way masaafurin kartaa markay xabsigooda dhammaystaan.
Thank you, thank you so much. Waa mahadsantahay.
Cilmigu sida wanaagsan. Bal Cabdidhaanta soo dhowo, saaxib.
War waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meesha saaran. Kulliga waa idin salaamay. Koley wax gooniya ma wado dee, xaaladda koley waad ka warqabtaan oo dee laydinkama sheekeyna, especially hadda gobolka Minnesota oo kale meesha ugu xun waayo, ciidamo fara badan baa meel kasta daadsan. Hadda waxaad moodaa ciidankii iyo maxaa la dhahayay dadkii waxaa badan ciidankii baa badanba. Marka Cilmi baan rabay inaan weydiiyo, maadaama nin khabiira yahay, culayskan hadda ninkan hadda iscasiloo kale, culays dhinaca dowladda federaalka uu isku casilay, ma laga yaabaa maadaama qofkaas hadda prosecutorka ayaga xeerlaaliyahan hadda ayaga ay markii hore keeneen qof asaga ka daran oo asaga ka daran inay meesha keenaan, soo suurtagal maaha?
Ya, waa suurtagal.
Maxaa faa'iido u leeyahay macnaha, maxaase dhibaato u leeyahay, dhibaato hadda ay keeni karta arrintaas?
Su'aal muhiim ah.
Ya, horta gobolku gobollada moogtahay maxkamada federaalna way ku yaalaan, maxkamada heer gobolna way ku yaalaan. Marka dowladda federaalku ayadaa iskale magacaabista xeerilaalyaha ay gobol kasta u magacaabayso. Statekuna wuu ka madax bannaan yahay isaguna xeerlaalyihiisa guud. Shalay waaba kii dacwadda ka gudbinayay wasaaradda amniga gudaha oo dalbanaya ciidamada ICE deg deg inay uga baxaan gobolka Minnesota. Marka waxaa laga yaabaaba nin ka daran oo Trump cabsanba in la keenaba oo ninkan hadda uu janno noqdoba midkan hadda actingka ahayo maanta xilka ka degay. Marka arrintaasina waa suuragal, because hadda waxay leedahay dowladda federaalku waa tii 2 maalin ka hor tiri waa Minnesota waa ground zero oo fraudka gobol waddanka ka jira, waa meesha musuq maasuqu uu ka bilowdaba waddanka, waxay dhaheen waa gobolka Minnesota.
Maxaa yeele hadda baaritaanka waad arkaysaan, marka laga soo tago arrimihii musuq maasuqa, lacagihii la lunsaday iyo wixii, hadda immigrationkii haddana la baaraya dadkii waddanka yimid, ama viisaha ku imaado qofkii, ama gabar odageedii ha keento, ama nin xaaskiisii ha keeno, ama dadkii xitaa qaxootiga ku yimid oo 5600 aan baarayna oo ku yiri oo qaxooti ahaan lagu keeno, kuwii group 5 ku yimid ahaadaan ama kuwii dowladdu ay keentaba ahaadaan. Marka waxay leeyihiin gobolka musuq maasuq oo dhanba meeshaanuu ka bilowdaaba. Marka waxaa laga yaabaa ninba cabsanba oo Trump iyo howshiisa cabsanba in la keeno, uu yidhaahdo wax kasta baaritaan aan ku samaynayo, oo suuragal oo ninkii hadda xilka ka degay inuu janno noqdoba. Ninkaas nina xunna ma ahayn haddii si loo fiiriyo, laakiin waan ka hor sugaynaa kolley qofka lasoo magacaabi doono.
Ne waad mahadsantahay, Cilmi, oo runtii kolley dabcan hadda xaaladdu hadda kuleyl xataa way dhaaftay, meel dhanaanay maraysaa.
Cabdinaanto, hor soo dhow. Dad badan baa soo qoray odagii Cabdinaanta ahaa waa iskeenay. muddo aalad baa ka maqnayd.
Goorma kugu dambaysa adiga Gurigaa ka baxda, Cabdidhaanto?
Wallaahi horta niyahow, haddaan runta sheego, anigu waan iska baxaa kolley, waa iska Ilaahay qadartiisa mar walba qofku inuu maaragtay, taasaan mar walba aaminaa. Anu dabcan dadka dadka
Laakiin in la is ilaaliyana meesha way ku jirtaa, in la taxadiro.
Taxadarku meeshuu ku jiraa. Dadka tagtagana ma ahayn aniga sida caadiga. Oo ballamaha iyo waxaas tagtaga ma aanan ahayn. Marka kolley dee tooshkuu iska jiraa dabcan, waa ish waa la isku hayaa, laakiin haddana mar walba qadarta Ilaahay baa wax walba ka awood badan. Meeshan kolley dabcan miidiyahana waan ku dhex jiraa oo aad baan wax u akhriyaa. Nimankan hadda shaxdooda iyo qaabka ku shaqeeyaan iyo waxaasoo dhan inta badan waan la socdaa. Waagii hore hadda habeenkii oo kale may shaqaynaynin, inta badan maalintii shaqaynayeen. Nimankan sideeda waxay shaqo galaan habeenkii 4, waxayna ka baxaan habeenkii galabtii 5 ilaa 6.
Yeah, 3 o'clock, 3 in the morning camal ay bilaabaan iyo
3 in the morning ay bilaabaan.
Waa 3 to 5 bay ahayd.
3 to 5 ay bilaabaan. Marka aniga marar badan, wallaahi been ma kuu sheegaya, meel waa isugu nimidnay, laakiin dabcan de ragga iyo gabdhaha isku mid maaha. Attentionka iyo geeljiranimada laftirkeedu faa'iido gooni ay leedahay. Ani kolley kaba ilaagna waa wataa, kaba dhar ilaagna waa wataa. Marka inaa cagahayga ku baxsadaa go'aan ku gaara haddii oo lacala.
Wallahi Cilmi waa hadalkiisa.
Maqlaysaa?
Ah, gari qaad.
Halka midoo kaala dardaarmayo, nin xarago badan aan kugu aqaanay. Horta maalin kastood baxaysid, sideeda maaragtay qof dhintay oo mataqaanaa maalintiisa aqra la xisaabinaya camal. Soomaaliya marka lagu keenayo, dharkii aad wadatay maalintii lagu qabtay ayaa lagugu soo celinaya.
Marka dhar fiican xidho.
labadii shay oo ah Maalin kasta dhar fiican xidho. Xagga kareenkuuna u badan yahaan maqlay, xabad kareena jeebka ha ku ilaawi.
Acuudu.
Garyaqaanow.
Ninka garyaqaano waas cadaysaa, ma u qarinaysaa ninka dee?
Don't forget, don't forget.
Garyaqaanow, kolley waa horena
Ha ilaawin.
Horena waa Horena waa ii weerartay, haddana waxaan u malaynayaa weli weerarkii aa wadaa.
Dardaaranka ku siiyey waa intaa.
Marka hadda
Maya, wallahi waanay.
Maa ka daba tegin Cabdinaanta, hadal aa ka daba tegin.
Xilligii hadda xilligii midnimadaan joognaaye ha nagu noqonin sidii kuwii fallaagoga, ma garanaysaa marka.
Ayo waayahay, hal arrinaan rabaa. Cabdi intuu hadlayay hadalladiis iiga baxay arrinka ah miisaaniyadda iyo dakhliga ICE ku baxaya. Ni horta arrintaasu dhibaato weynay ku tahay dadka, oo example anigoo kaleeta markii arrintaasu dhacday 2 biloodaan u xayirnaa miisaaniyaddaas darteed. Mar hadda kahor waxaa la i keenay gobolka Arizona, la i keenay diyaaraddii ina qaadi laheyd ayaa kambanigeedii waxa paymentigii lacagta usoo dhici diiday.
Si fiican.
Ila kambaniyaala iskale diyaaradaha waa la joojiyey, waa nala celiyey, gobolladii nalka kala keena naloo celiyey.
Si fiican.
Federaalka ayaa waxay maamulaan Louisiana ay joogaan. Qof kastoo la qaadayo Louisiana la geeyaa, xarunta ugu weyn ee wax laga tarxiilka ugu weyn Louisiana waa.
Si fiican.
Marka haddii ay ku qaadi waayaan federaalku, waxaa xaq u leeyihin inay kugu celiyaan gobolkii faylkaaga hayay. Gadaal baa naloo celiyey. Markii dambeeto waxaa dhacday de waxaan inay meel ka socdaan waa dareemayey. Diyaarad private jet sideed qof annagoo aan ku soo qaaday. Macnii dadkii ilaa waa kala lumeen, dad badan ay qaadaan, diyaarad weyn saaraan way waayeen. Annagana waqti badanaan ku jirnaa, 6 bilood. Marka qofka hadduu dhaafo, waxaa jirta sharci u ogolaanaya qofka haddii maxkamad ay xukunto oo in la qaado lagu xukumo, 6 bilood gudaheedna lagu celi waayo, haddaad lawyer qabsato kuu dagaalamo, in lagu sii day karo. Waxay diidayeen marka waqtigaas dhacaya 6daas bilood oo aan macnaha meesha ku jirayno oo hadhow xaqa u yeelanayna in la sii daayay diidayeen. Private jet ay nagu soo qaadeen. Marka si taas u dhicin, marka dhibaato weyn ayay waxay ku tahay dadka hadda xidhan.
Haddii isqabqabsi xaggaas dhaqaalaha uu ka yimaado oo lacagta loo ogolaa waayo, ayaguna ku sii dayn mayaan, way isa kaa haynayaan ilaa budgetka laguu qaadi lahaa ay helaan. Oo ma ahan inaad
Ya hadda dimuqraadiyiintu arrintaasay ku hanjabayaan dimuqraadiyiinta inaysan fund garayn doonin ICE marka dowladda hadda ay shutdown noqoto January 30. Arrinta hadda ay ku hanjabayaan waa arrintaas.
Qodob kalena, cilmiga garyaqaan aan idinku daro oo hadda ma raba hadda inaan wax badan halka ka sheegay, wax badan, xogag fara badan baan maarata, wax badan baan ogahay oo la socdaa. Dhalinyarada hadda la xidhay inta badan, macal kuwii xitaa borderka laga qabanayay, qaar baa la soo daayay oo lacag bond lagu soo daayay. Dad ay ku dhageenna waa aragnay.
Niyahow, laba siyaabood oo kala qaadaynaa ninka la yidhaahdo. Taas xagga sharciga ah, taas anaa goobjoog u ahaa, waxyaalihii jirana ogaa. Bishii May ee sanadkii 2025 waxaa la ansixiyey qof derbiga ka soo booday inaan lagu sii day karin bond.
Title 8 baa la dhahaa sharcigaas ah, Title 8.
Waxaa bond lagu sii day karaa qof ku soo galay naag ay keento kale, qof Yurub ka imaadoo kale oo fiisa ku imaaday oo markaas marriage wax ku raadinayo kale, qof like tadi inta ku imaada adiga qaab farsamaa sida Sharma Boy oo kaleeto, like oo ku yimid adiga casuumaad iyo wax noocaasa, kabacdi isdhiibay. Dadkaas sida legalka waddanka ku soo galay markooda hore waa laga yaabaa inay bond ku baxaan, laakiin qof derbiga ku soo booday totally ma loo ogolayn wax bond la yidhaahdo.
May hadda arrintaas hadda aan maaragtay garyaqaano, arrintaas hadda ani intaan ka ogahay, haddaad dib u fiirisaan liistigii lasoo daabacay.
Waxaa laga yaabaa inay lahaayeen TPS.
May, ma lahayn.
TPS.
May.
TPS bayna lahayn, I don't know.
Ma lahayn. Aniga
Markaas waa wax iga dambeeyey.
Ha, aniga hadda waxaan ogahay, Allahu mustacaan, dad 10 ilaa 15 qof dhan, 10 waan hubaa intaanan iloobin oon garanayo. Anaga group chat baan leenahay oo maaragtay abdeyda marka Maxaa la dhahayay, qofka ballanta le iyo qof kasta oo arrintaas habeenkii before aan iska wareysanaa oo sida xaaladda iyo jooga marka.
Si fiican. Yo, judges waxaa jira, judges xarfaanaha jira oo wax fahmaya oo maalin maalin soo gala shaqada. Judgeka ku xiranta waxan Dadku isku mid maaha.
Dadku isku mid maahan, ha.
Judge xariifa oo mataqaana wax fahansan oo dad qabin oo waxa uu ninkaan wado aan happy ku ahaynaa jira oo mararka qaar sidaa kule way jirtaa.
Hadda wiil Hadda wiil
Waxaa kaloo jira qodob dad waxaan arkay soo qoraya Canada maa la aado Canada.
Canada see lagu aadaa?
Dhalinyaro badan oo shaqaysata oo isyiri ama ay saameyn in ku timaadaa oo qaarkood shaqada haysato carartaa jirta oo qaarkood aniga isoo raaceen la soo celiyey. Yacnii Canada waxaa ka jira sharuuc haddaa 50 50 gelayso.
Heshiisaa jira. Aan kaa dhex gala Canada, qaryaqaano, waxaa jira labada wadan heshiis ka dhexeeya oo la yidhaahdo safe third country. Haddii labada wadan midkood ah ka soo dhacdo oo asylum aad ka xarayso, wadanka kale ma aadi kartid. Kii aad ka xaraysaa lagugu soo celinaya, because waxaa leeyahay wadankan waa nabada, maxay tahay sababta aad uga soo tegaysa? The only clear reason aad ku aadi kartaa waxay tahay in rejected lagu siiyo.
Hal qodob.
Markii rejected lagu siiyo, labada wadan oo mid kale mid kale waa aadi kartaa.
Rejectiga xitaa hadda ma ogolo. Hadda rejectiga xitaa ma ogolo. Hadda borderka haddii lagugu qabto oo lagu soo celiyo, nimankan already shaqay kaga qabsanayaan. Ku qoladaas waa ku soo celinayaan haddii borderka lagaa qabto. Laakiin haddaa ka badbaadid askarta Canada oo aad gudubtid oo magaalooyinka Toronto iyo aad gaartid Canada, qof ma tarxiisho gada, Maraykanna kuguma soo celinayso. Laakiin xaduudda haddii lagaa qabto lineka, maxaa lagu dhiibayaa Maraykanka? Guarantee waay taasu, ka hadal ma lahan.
Hadda Canada wiilashii ugu horreeyay oo la qabanayo oo ay website-kooda kusoo daabaceen, qof kasta uu arkay. Wiilashaas lix shan qofaa Soomaali ahaa dadkaas Canada lagu qabanayay. Shantaa qof ee Soomaalida wiil ka mid ah lasoo daayay. Weliba ma rabo haddii magaciisa inaan sheegay. Haddaad warqadaha, haddaad sida sawirada loo soo daabacay, qofka koowaad asaga waa yarka lasoo daayay waa marka.
Cabdidhaanto, adaa ku wata xilli waxaa jirtay dhowr bilood ka hor intaas hadda howlgalkan bilaaban, dhalinyaro xataa siyaar aan wada joognay oo xaggaa yimid oo Canada ayaga u socda xuduudka laga qabtay. Markay 3 bilood xirnaayeen baa lasoo daayay. Anuu hadda Minnesota joogaa.
Aan dhamaysto marka.
Sida.
Yarkaasoo kale waxaa lagu soo daayay bondka lacag 8,000 oo lagu soo daayay, lagu soo daayay bond, wax TPS munaysanin. Sharcigiisana wuxuu ahaa un asylum pending caadi uu ahaa. Marka waxaa lagu soo daayay, waa la soo daayay. Adigu rag asaga la socdayna waa lagu dhigay. Tan labaada kusoo hadhay waxaa waaye dadka hadda la xiro inta ugu badan 100% inta hadda ugu badan waa la soo daayaa. Waa garanaynaa, waa dad ma rabna hadda privatekooda ilaalinaynaa iyo magacyadooda. Dadka dhalinyaradana badanaa waa ogyihiin, derbiga boodka waa iska warhayaan. Waa la soo daayay, ma jirto qof sharci gooni ah loo xugsado. Qaar looyaradu way kala activesan yihiin, qof walba energyga la geliyo. Hadda wiil dhalinyaro ah oo hadda ka hor, I think Cilmi Maarana ismaqalaa maleyna, la soo daayay. Waxaa lagu soo daayay sharciga la HIPAA. Sharcigaas waa sharci ogolaanaya qofka looyarka hadba siduu ugu dooday ku xidhan tahay. Sharciga HIPAA ee lagu soo daayay, waan u malay asalkiisa ereygaas HIPAA inuu ahaa Latin. Sharcigaasoo kale sharciga lagu soo daayay ahayd. Waxyaabaha kale oo lagu doodaya dadka lagu soo daynaya waxaa ka mid ah, ii sheeg, lagu soo daynayay qofka maadaama banaanka laga qabtay. Hadda wiilkaasoo kale isbuuc ka horuu tegay ballanta, uuna ka soo laabtay, waa lasoo xaadiriyey, dan haddana waa la qabtay isagoo Uber wadaa laamiga laga qabtay. Marka yani dadka hadda la qabanayo kulli dhalinyaro la wada garanaya yihiin. Marka problemka taagan waxa waaye qofka hadda in meel kale laga tuuro oo kale. Hadda gabadheeni xalay shalay la xilay oo kale, waa xog fiican baan ka haya, Allaha u fududeeyo, weli magaalada joogtaa oo ay ku xiran tahay.
Dhaayo, dhaayo, war naga sii, Cabdiyow. Dhaayo maxaa xogoo ka haysaa?
Ne horta dhaayo dadka beenay ka sheegayaan. Dadku waxay dhahayeen Karmel ah lagu qabtay.
Karmel lagama qaban, waa been wey sida
Ani
Arrintaas noo sheeg. Maya, isaga Cabdi Xogaal wey. Gabadhu wargalay ahayd, dad badan oo qaraabadeedaana mataqaa anigu la fikirey habeenkii waa ila dardaarantay ugu dambeeyey, wax badanaan u sheegay. Adiga xogta aad ka haysid noo sheeg.
Ani horta waxaan isla hadlaynay marka waxaa la qabtay 6, anna waxaan isla hadlaynay 5, 5:46 aan isla hadlaynay.
Haye.
Marka balana waa iska way lahayd. Waxyaabo kaloo si gaar ani iyada aan uga tashanayna way jirtay. Marka waa isla hadalnay. Marka ani wiilal asxaabtii waxbaa ii imaanayo oo isoo salaamayo. Marka waxaan ku uri hadhow baa ismaqlaynaa. Marka
Raashinaa la ii keenaya de, raashinaa la ii keenaya.
Haa, gurigayga 15 minute u jiraa igu dhahday. So exactly marka aniga call iga baxda, isla gabadh kale oo isla qaraabada ay callka u gasho oo ani aan hataa aqaano ay callka u gasho. Marka Minneapolisna laguma qabanin, Northeastigay ahayd, meel balan kale ka timiday. Ani laakiin marka waxay ii sheegtay inay meel cunto ka gadanayso.
Balan kale macnaha balan aysaha dowladdaha?
No, meel shaqeey wax saasaa umalaynaa. Marka niyohow, adigu markaan saa umin 30 daqiiqa iyadoon kasoo wareegana, ani la isoo wacay. Taasaa la ii sheegay kadib waan xaqiijiyey.
Warafay waa idin salaamay.
Ah, waa kaa qaadnay.
Saaxiib soo dhow, saaxiib soo dhow. Cabdilaan, saaxiib soo dhow, Cabdilaan dhame.
Maanta hadde Maanta dad tagayaa jira ballamahoo maaragtay, haddana lasoo siiyey 2 bilood iyo bar Seattle.
xaqiijiyey. Ha, ii kaadi, dhamaysta. Marka waa iska taas waa run, waa iska nasiib, waa iska nasiib.
Maya, Arrinka gabadhaan rabaa, arrinka gabadha marka ma waxa laga qabtay jidka oo iyadoo socoto gaari wadataa la qabtay?
Jidka haa Jidka gaarigeeday soo qaadatayba, gaarigeed ma wadan jirin. Marka soo qaatay waxay ku tiri, "Nin guriga 15 minute u jiraa," igu dhahday. Waxaan ku dhahay
Gaariga mayada ku qorneed?
Gaariga marka ayadaa ku qorneed, haa.
Oh my God, meeqaan ku sheegayo lahaa plateka bedela.
No.
Waxa aan kala hadlayo waaye plateka akrinayaan, qofka gaariga ku qoranay akrinayaan inay wejiga dadka iskaan gareen, plateka iskaan gareeyeen, waa fahmeen.
Marka Northeast wax kalena kamaana wada hadlaynin. Marka isoo wacayso waxaan ku dhahay, walaalay, gabadhii shalay Soomaalidoo la jijiiday waa ujeedee, bal aynu dhar inala eg xidhanaya kaba waxaasaan ku dhahay. Waa iska qos, waa kaftamayna, ma garanaysaa? Habeen horena sidoo kale waa isla hadlayna.
Sax.
Marka adigu niyo gabadhii ee khadka ugu jirtay waxaa tiri, walaale, waa la igu shitay. Inay ay walaale waa la igu shitay markay dhahday, haddana waxay way istaagtay, waxay tiri, bisanka qabso, buulgareega gaariga. Adana waxay tiri haddana, walaalay, baabuurta way igu soo bateen. Daaminas ku wada hor jareen macnaha. Waa walaalay, baabuurta way igu soo bateen. Haddana waxaa ku xigay, walaalay, ICE waaye, waa la qabtay iyo taleefonka zam siiso. Intaas warkeedu ahaa. Marka dad baa dhahaya Minneapolis Northeastigan waa friendly, waa ma garata marka.
Maya, askartu xitaa hadda hadday ku joojido, hadduu cunsur yahay oo uu ku ogaado inaad qaxooti tahay ama aad derbi kasoo booday, isla markii wuxuu ka wacayaa ICE, hoos ka wacayaa. Isagoo
Maya, ayada kuwan ku shitay ma ahayn.
Gabadha sharci ma haysan miyaa?
Maya, sharci mayn haysan.
Ayada maxaa la dhahay, waa run, askar ku jirto way dhacday. Arrinta hadda aa sheegaysa gariiqaana way dhacday. Waxaa jirta gabadh iyadana gabdhaha ka mid oo la xidhay oon garanayno, oo gabadh kale loo keenay, dhowr gabdho, laba gabdhood aa loo keenay, midna ay green card ahayd, midna ay caadi ahayd. Tan caadiga ahayd oo derbi kaboodka way speed garaynaysa gaariga, speedka speed garaynaysa, waa la qabtay. Markii la qabtayna isla markii waxaa loo wacay Kuwa ICE ku noqotay, haa.
ICE.
Waa that means qof cunsuri hadduu ku qabto waa ku jirtaa, waa macnaha.
Waa ICE-tooda ma ogid back up inuu wacdaad u malaynaysaa.
Exactly, haa.
Baabuur kale iska soo istaagaysa, waa lagula wareegaba adiga.
Marka hadda adu kolley xaaladda guud oo hadda ani hadda midan ku wareer waxay tahay xabsiga wuxuu noqotay, waxay noqotay iibsi. Qof hadda lagu soo daynayo $30,000, qof $18,000 lagu soo daynaayo, qof $20,000 lagu soo daynaayo, qof 15,000 lagu soo daynaayo, qof 3,000 lagu soo, waa wareeray. Ma fahmaysaa? Lacagtii baa cirkaa maraysa.
Walahi niyo horta Qof aan garab la siinaynin meeshaas inuu ku dagaalamaa ni horta waa adag tahay. Aniga lacagta igu baxday lawyer minus iyo plus $20,000 ay ahayd.
Waa run, haa. Exactly, haa.
Lawyer kaliya in iga baxda 20,000. Hase ahaatee way dadaalayeen oo hal mid naag Jamaicana oo waxaa jirta arrinteeda lifekeeda maalin kasta uga hadalaan isleeyahay waa ilaawaa. Islaanta Jamaicaanka ee madowga ah ee Soomaalida inta ugu badan u ah looyarada, naagtaas wax ku dhex jira male. Laba gabdhood oo Soomaaliya u shaqeeya, labada gabdhood oo Soomaaliga ahu midaa fiican, Leylo iyo Haniya la kala dhahaa labada gabdhood oo u shaqeeya oo telefoonkaa qabanaya. Leylo gabadha la yidhaahdo waa gabar dhiigga Soomaalinimada uu ku badan yahay oo lajabada ah, waxa jirana kuu sheegayso. Hanida laakiin waa qof qaa'in wadarada say wallaahi oo xoolaa waaye. Hanida wax ku dhex jira male. Islaantaasu daad badan ayay u tahay lawyer. Dadka ay lawyerka u tahay bi ahaan saddex wiil oo mid ogaadeen uu ku jiro islaantiisu ay deganeyd, cunug u haysa ay degan Minneapolis, waa la qaaday ninkaas. Ayada darteedana loo qaaday ninkaas. Xaaskiisaa u dacwoonaysay mataqaanaa oo kiis u furaysay family ah. Ayada waa kaasa KB Law waa la dhahaa, waa yaqaanin, wallahi billah waa soo qoreen. Islaanta Jamaicaanka ragga ee lawyerka u tahay hadda ka tashada la leeyahay.
Marka ma dadaal ma dadaal ma Dadaal xumaa, ma dadaal xumaa, ma maxaa jira?
Niyahow, dhibaatada jirtaa Soomaali inta tirada ka bateen
Saaxiib, hubka dhig, hubka dhig saaxiib, sida.
Tirada inta ka bateen oo isku rareen meesha isku wada dhoobeen bay sanka ka hadlaysaa. Maxkamaddii adigoo lahayba kuu gembinayaba, no, because timeba kuma haysaba. Waa naagta judgekii hal sac ku qayliyay, automatically u bedelan lacagta qaadaan dhaa iga tag allaha allaa duu yahay xashiishay ku dhex cabaysaaba maxkamaddii. Naag waalan waa online ka soo gelaysaa meesha maxkamadda online waa kaamiradii alka uga dhacday. Magaceedii iga maqan, magaceedii ii soo qora. KB maahana, magac kale leedahay, Karan.
War magaca kale usoo qora.
Karan, Karan, Karan la dhahaa.
Karam.
Karan waa lagu hayaa, waa Jamaican.
Karam Low.
Waalan Karan, Karan aa la dhahaa. Karan, Karan, do you hear me? Oo ku hayaa judgekii maba la maqlaayaba, kaamirada dhulka uga dhacday, geeda iyo qiiqa.
Xagge gariiqaano, xagee joog? State ka weyn, Minnesota maya?
Minnesota ay degantahay niyo naagtaas mid ciyaalka lacagta kooda hormarsatay, lacagta dhowr kooda
Ah.
Waa taqaanaa Jeneraale, waxay sharciga ka khasaarisay saaxiibkeen.
hormarsatay. Tuugtuug dhasho waay Naagtaas.
Ninka odagaa saaxiibkeena sharci ka khasaar soo asylumkii dhammaysan iyo wuxuu u xariisay warqadii shaqada.
Ma ninkii saaxiibkeena, ninkii looyarada cunta maayada?
Haa.
Imaanka la kaa qaado hubiyo kugu dhac.
War waa tuug tuug dhasha niyo naagtaas tuug waaye. Waa uga digaa aniga Soomaalida, wallaahi wa bilaahi wa tallah, $8,000 hal maxkamada ila martay, lacagta xitaa qaadaan ku yiri, waa iska fasax. Naag yuhuudo ahaa marka dambe kiiskayga haysi oo la dhaho Hannah Brown.
Niyahow Niyo horta hal mid inaan ogaano waaye. Kolley wax walba waa qadar Rabbi iyo calaf. Dadaalka qofka waa dadaalku wuu jiraa. Qofka dadaalkiisa inuu qofku dadaalo, uu dadaali waayana dee qofkay ku xidhan tahay in lagula dadaalo. Kuwa aan waxba
Dhalinyarada hal mar hal midab bisaan rabaa inaad dhamaysto. KB Lawgaas haddaa u baahan taha magaceeda, waxaa ku qori kartaa Googlaha, uu kusoo baxaya adresskeeda iyo sawirkeeda iyo business cardkeeda. Olaf dabqaada kusoo dejiya codkaas dhalinyarada say u gaarto. Dhalinyaro badan oo aan aqaanay u taha lawyer, qaarkood aan garanayo, kuwo badan waa kala taliyey, ka guuraan ku dhahay. Lacagta weliba way hormarsataa.
Maya, hadda hadda halaga Hadda war hadda halaga dhalinyaro fara badan ay u tahay.
Way hormarsataa.
Yaan hadda dhalinyaradu maadaama marxalad adag garyaqaano lagu jiro, wax arrintaas cadaawad kale ay abuuri kartaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa hadda inaan
No, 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 no. Cadaawad ma, wallaahi, wallaahi, adigoo xiran taas hadday lawyer kuu tahay waa ku jirtaa magaca Ilaahay waa ku jirtaa.
Maya,
Teleefanaysa kaa qabani, available ma ahan. Waa midda
Cabdidhaanto dadku waxay soo qorayaan Cabdidhaantay lawyer u tahay, ma maxaa ka jira?
Aniga dee qof
Cabdidhaanta lawyer inuu tahay waa la ii sheegay. Waa u tahay.
Ani kolley ani haddii qofkii guriga ila degan oo dee aan guriga ila degan wuu iga warrami karaa, laakiin 100% ani arrinteeda waxba kama ogaan karaan iyo ina waqti badan ku dhumin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan idiin sheego qofka waxay ila tahay aniga garyaqaanow dhalinyarada ay u tahay, cid kastoo ay u tahay marxaladda hadda lagu jiro.
Waxay abuuri kartaa qalalaaso, maadaama dhalinyaradu lacaga ay bixiyeen, wadankiina ay joogaan, hadday u tahayba in case dhibaatay abuuri kartaa.
Hadde Maxay ahaanshaheedu kuu tarayaa?
Ii kaadi.
War wiil, waxaan ku idhi fiiri, wiil 2 bilood ay kiiskiisa haysay, yar Ogaadeeno Maxamuuda la dhahaa, Ogaadeena oo islaantiisu degan tahaa jira. Wallaahi waxay ka qaaday $9,000. Borderka Canada laga soo qabtay wiilkaas. Waxay ku samaysay, aniga waaba ka tegaba markaa ogaaday wiilashii in la qaaday ee lawyerka u ahayd oo ayada darteeda loo qaaday. Hal fayl xitaa uma aysan dirin maxkamaddii, hal fayl ma dirin. Laba maxkamadood uu lahaa, labadii maxkamadood markay imaan weysay, automatical deportation lagu qabtay.
Aniga hal mid aan kuu hubaa, garyaqaanow. Qofka horta sida qofka biniaadamka, kiisna waa ku guuleysan karaa, kiisna waa ku guuldareysan karaa.
War qoftaas qof xun wayno yaraa.
Aan Aan dhamaysto, walaal.
Saaxiibadaas si xun u gashay.
Waa caytame. Midda kale, maaragta, adiga waa igu dhiiqaysata aniga. Gabar waxaa jirtay gabar ii qabatay.
Aan
War Cabdi Dhaanto, adiga islaanta masaajaha noo marin, mud naga gal. Ilaahay kaa taqaanid, aan dadka u sheegne xaalad yuuse. Adiga meesha masheera ku taa, dadka u gey jira maata naga aamusniyo. Allah hadduu leeyahay.
Maya.
War islaantan fiiri, islaantan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa tuug.
Fiiri.
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, tuug waaye.
War yar aan saaxiibanahayba qoftaa xumaysaniyow.
Loo yaqaan. Midda kale, meegay, war maxaa dhacay?
Yar aan saaxiibanahay sharci uga ciyaartay.
Maxkamaddii markay ii gambisay oo maxkamadda iiga gambisay, aa gabaraanta u tagtay ee caysay ee tiri, "Nuucaan haddaad tahay, maxaa lacagta nooga qaaday? Quriga qurun ku dhalay, straight woman aad tahay," tiri. No, aniga anuu waxba ogeyn aan waco. Aniga waxaa la dhahay, "Straight woman ma ihi, naagtan xuntaana ima dhihi karto waxaas. American citizen ahay, adinkaana officekayga yimid, waa iku qasbantihiin," tiri, "inaa isugtiin. Dad xuna qaxootiya derbina kama soo boodani," tiri. Aniga caadi igu dhiiqaysata, meega ii qaadata niyo. Meeg toosay qaadata, meeg toosa.
Horta gariiqaanow, lawyerka xun waa in la tilmaamaa. Anigu hadda California soo joogay, Imperial meel la dhaho.
Aad iyo aad.
Waa inaad dadka u sheegi kartaa dhalinyarada, waa inaad hoosaasin kar, inaad oran karin lawyerkaas waa saas weeye, waayo aniga markuu i dhibaateeyo, berrina kuwa kaloo dhibaateynaya. Anigu Imperial, ha, California soo joogay, Imperial, in dhalinyarada waxaa jirdhay, dhalinyaradu hadba state-ya ka yaacayoon, maxkamada loo aadeeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday hal nin baan waxaan u dhimanay inteena kale oo weliba maxkamada la sugayey. Hal kelmad baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, bal waxaa la yidhi, "Sharcigaaga wakaa miiska saaran. Waxaan rabnaa inaan ogaano waay Washington Seattle baad ka timid oo ka dhaqaalo badan meeshaan joogno Imperial ah, waa meesha laga soo boodo. Maxaa ku keenu?" yidhi. Habeenkii uu sheegay interviewga, haddana dib baa lagu celiyey. Berri baa la yidhi, "Soo laabo." Waxaa la yidhi, "Laba mid baa yortaa," luu yidhi, "inaan sharci ku waayo idinka dartiin ama inaan sharci ku helo," yidhi, "idinka dartiin," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" baa la yidhi. Waxaa la yidhi, "Akoonkaaga maxaa Seattle baad ka timid, dhaqaale intaa leeg, waay meeshaan u timid?" Wuxuu yidhi, "Niyo, meeshaan waxa u yimid," buu yidhi, "dad badan baa ii sheegay in sharci laga qaato. Seattlena waa ka shaqaynayo, dhaqaalena waa yaaleen, sharci dartiis baan u yimid," baa la yidhi. "Hoo, qaado, kuwa kale u sheeg," baa la yidhi, "inaysan sharci helin." Maalintaasay nagu bilaabatay diidmo, hoo hoo hoo. Shan qof.
Ha. Ninkaasa dadka baxareeyey moogta.
Ninkaasaa dhiiqa dadka geliyey.
Waa la yaqaanaa ninkaas.
Ah, mayaad baan u garanay.
Soomaalida dhan wuxuu yidhi waa qurun, waxaanaan sheegayno dhan wax ka kama jiraan dhaha. Ninkaasa dadka dhibaateeyey beriga.
200 oo qof oo ka waraan gariiqaano wada dhaqta istaal Madiina wata, istaal Madiina, 500 oo qof, istaal Madiina, istaal Madiina. Lawyerkii lawyeradii waa yaabay, waa maxay waxaan? Marka horena meesha waa iska fuudee, Soomaali baa nahay, hadba meel baan guurnaa.
Ninka Maxkamad maadna marin. Horta inta badan ma aqoonsano warqadaha horta Soomaaliya ka yimid, judgesku waa kala yihiin. Midda kale inii sheegaya, cadeymaha ha isku badinina. Macnaha inaad wax walba caddayn u keentid sometimes waxay kaa dhigi kartaa inaad qof been abuur samaynaya aad tahay. Waa inaad sometimes mararka qaar waxyaalaha qaar aad caddayn u raadin. Wax oo document video oo kale ah, dadku kiisas ay sheegaan dhibaata ay soo gaartay, wax noocaasa ay kale sheegaan. Waxay kale sheegaan inay Al-Shabaab kiisaskeenu u badan yihiin. Laftirkoodu micnihii waxaas aniga caddayn kama haya dad tirahda xitaa waa ku soconaysaa, laakiin mararka qaar caddaynta laftirkeeda waxa laga yaabaa inay tuhum ku geliso, shaki kuu keento oo lagu dhaho qof diyaarsanaayaa tahaaba, waxaan intay ku haysaa awal adig. Al-Shabaab oo kaleeto, wadankeena Al-Shabaab uga soo carara markaa dhahd, waxaa lagu leeyahay Muqdisho iga sheekeynaya ninku nabad waayo iska soo jara Muqdisho. Qabiil xaggiisaan maaga ku fiiriyo, qabiilka wuxuu taagay waa ninka ugu laandheeraysan bahawiyo, largest tribe in Soomaaliya uu ka dhasha kulaha ninkan, qabiilka ugu weyn Soomaaliya uu ka dhasha kulaha ninkan. Hala wado, hala kaxeeyo, waa ku raaca uu yiri ninkii jaadkiina dokum war male. Marka waxa waaye sheekadu waa iska soo yaryaraan.
Eh, horta Horta gariiqaanow, horta dhallinyaraa leeyahay, guruubyo WhatsAppyaa leeyahay. Qofka xun dee adiga caawa adaa garan kara, waayo waxaad martay marxalado badan oo maanta waddanka aad joogtid. Qofkii ku lugooyana inaad tilmaamto oo dhallinyarada uga digteen waa muhiim, balse annagu dad baqaya manin, dad masaakiina oo baqaya oo ka fekeraya ama Maraykan laga celiya. De Maraykan inaad janno maaha, reality dhabta ah, dadka dhabta ah.
Waayo nolol baa noloshan ka horreysay. Waa inaad lawyerka xun anigu haysto oo ilagoyo laba lugood jara, waa inaan u tilmaami karaa gariiqaan, waa inaan u tilmaami karaa Cilmi Waare, waa inaan u tilmaami karaa Beella, waa inaan oran karaa Farool u tilmaami karaa, waa inaan oran karaa lawyerkaa iska ilaaliya, waayo anigu laba lugood dhulkii aad.
Qosolaa dhacay ninka leedahay Xiin Fariinow. Markii maxkamadii markii la geeyey, maxkamad final aha jirto, waa taqaanaa, dhalinyaradu waa fahmi karaan.
Sida, sida. Ha, individual,
Maxkamadaha kale oo dhan waa iska sheeko. Markii lagu geeyo magacaa unbaa lagu weydiinaya, hearing la iska dhahaa. Individual court waxa la yidhaaha jira. Maxkamadda ugu dambeysa maalintaan marayay 4 saacadood aan ku jiray. Waa maalinta kaliya ee aan maaseeyey lawyerka dowladda, lawyerkaaga aa su-aalaha ku weydiinayo. Waxbaa qorta, ma ogtahay, taariikhdaasaan kasoo tegay wadankayga, halkaasoo wadanaa soo maray, waxaasoo dhan aa warqadda ku qoraysaa. Marka judgeka, lawyeradda si judgekuna waa haystaa, lawyeraduna waa haysataa, lawyerka dowladduna wuu haystaa faylkaan oo dhan aa meesha ku qortay. Marka wixii ku dhex jiro from A to Z ayada kaaga sii bilaabaysa in hore usii wadaa la rabaa. Example, waxaa tiri waxaan kasoo tegay Soomaaliya, walaalkayaa lagu dilay ama ana ama aabaheyaa la dilaa tiri. Okay, waxaa noo sheegtay taariikhdu markay xilligaas ahayd, halkaas iyo halkaas. Waxaa sheegtay inuu aabahaa la dilay. Qaabkee loo dilay aabahaa lagu weydiiyey. Wixii marka inaad sheegtaa taa waa sheegaysa. Su'aalaa la weydiiyey 2 saacadood markay wareysanaysay oo lawyerkaaga wuu iska aamusayaa, kii dowladda kuu soo jeesanaya. Marka example waxaa tiri, marka tusaale ahaan waxaa tiri hadal baa saas u sheegtay, wuxuu kaa dhexelay marka wax yaroo qadaf uu kaa dhexelay oo jaanis uu kugu heli karo, wuu kaa xaqiijinaya marka hore. Xiinfarin waxaa tiri taariikhdu markay halkaas ahayd waxaas iyo waxaasaa igu dhacay, ama waxaan joogaa tiri meel hebla, waqtigaasa halkaas joogaa tiri. Hadal kale oo markuu su-aal uu ku weydiiyo waxaa jirta taariikhdaas aad tiri meel kalean joogay. Isla hoynsiyaa lagu leeyahay. Marka su-aashaas hore aa sheegtay iyo tan hadda aa sheegtay isku keen. Ama faylkaaga waxaa ku qoran waxaa laga yaabaa inaad wax ka dhaaftay ama inaad Ingiriis aqoonba oo dad wax ku tarurixiyeen.
Hay, waa hawl kale wey.
Faylkaaga taariikhda aa ku qortaa waxaa laga yaabaa inay wax iska dhaafsan yihiin oo laba taariikh oo kala duwan aa sheegtay. Dhakab halkaasaa lagaaga dhigaba, qodobaa lagugu helay. Okay, ka gudubaa lagu leeyahay. Haddaa kusii doodid, isagu judgeka inuu fahansiiyuu raba bis uu iftiimiyey intaas. Ka gudub, kasii socaa lagu leeyahay, mid kalaa lagula raadinaa. Aniga waxyaalaha ila mucjisada badnaayoo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay waxaad noo sheegtay markaa waddanka soo gashay inaad Ohio kusoo degtay, waxaad kaloo sax soo maahan u dhahaa. Okay. Markaa Ohio joogtay waxaa kaloo haynaa driver license aa leedahay oo ah Chicago, waxaan kaloo haynaa driver license aa leedahay oo Minneapolis ah, waxaa kaloo haynaa driver license aa leedahay oo ah Wisconsin. Intaasoo gobol maxaa ka doontay?
Waa su-aal wey.
Aniga maba ka waalinba, waxaan iska soo jaray xaq uma lihi miyaan inaan tago goboladaas?
Ha, inaa meel walba madhid, exactly.
Anna xaq waxaan u leeyahay uu yidhi inaan ku weydiiyo waxaa ka doonaysa. Maba iga waalinba, maba lagaa waalay abba. Meeshaan waa laysku fadhiyaa, waqtina kaa dhamaamaayo.
Meeshaan soo fadhiyaa.
Judgeku iska aamusan yahay. Judgeka lugaha isku saaran, turjubaan yar, islaan yaroo turjubaan oo qamaar yar u saaran yahoo mataqa Jabuutiyaan inay ahayd u malaynaya, laakiin af Soomaaliga huud ku qabta aa turjubaan ah xagga fadhida oo hadalka aa u sheegtid already. Marka waxaan ku roonaa Ingiriiska xoogaa waa boobsanaye, waxa uu weydiinayo oo inay weydiida rabo already jawaabteeda waa sii haystaa because wax badan aan ka fahmay.
Waa ku diyaarsan tahay.
Way ii diyaarsan tahay.
Ha, waa ku diyaarsan tahay, dee nin wax bartaa tahay.
Haa, waxbarasha ma jirtee balaa yeeli waaye. Marka waxaa dhacday waan wareeray, jaha wareeray. 4 saacadood waxaan galay, 9 saac oo galabnimo, 5kii markay tahay oo isku baaba'nay oo dhahay maxkamaddu waa noo xiran tahay, go'aankana waxaan ku dhawaaqayaa anaa gadaal kaga soo sheegay. Go'aanka markaan ku dhawaaqaya 2 wiig kadib aa layidhi decisionka loo soo laabanaya. Waxaa dhiman marka 30 daqiiqo oo lawyeradaadu ay hadlayso iyo 30 daqiiqo oo lawyerka dowladda hadlayo iyo 30 daqiiqo oo judgeku hadlayo oo sharaxayo go'aankiisa ku dhawaaqayo. Waxaa ciyaarha u maynan meesha huruud in laysku marinaya u malaysiin. Derbiyaa laga booday, sharciyaa hor laga soo haabtay moodaan, iska soo haaba maaha, meesha kabaha la iska jaraya. Lawyerkii dowladda tii marka islaantu marka islaam experience si fiicana ma ahayn. Waxyaalaha marka factiga ah oo sharciga ku heli kartid waxaa la rabaa inuu akhriyo, judgeka hordhigo oo macnaha u sheegaa la rabaa. Lawyerkii kaleeto dowladdana maba iswaalinba. 30 daqiiqa markii hadlayso dhaa aniga 5 minute aan hadlaa dhahno, maba u baahniba waqti badan inaan hadlo. Dhag lagu huba issaartaba, laptopa u ag yaallaba, iyadoo online uga jirtaa, Zoom ay ku jirtaa, asagu wuxuuba fadhiyaa maxkamadda dhideeda, judgeka hor fadhiyaaba, kaamaradana waa haysaaba, laptopkiisu lasoo kala baxaa, wuxuuba dhahaaba ani 5 minute bisaan qaadanaa oo dhaha, I don't want to waste time, waqti inaan kaa lumiyo ma rabo.
Ma rabo.
5 daqiiqa bisuu hadlaba ninkan, asaga kii kalea loo dhiibay. Ani waxaan sugaya inuu dhaho ninkan adagaa wixiisa dhan qoyskiisa waa u ogolnahay, wixiisa waa siinay, Wuxuuba iska soo jaraba lawyerka dowladdan ku raacay. Sharcina ninkan uma qalmo. Waxaana ku dhawaaqay ninkan all filekiisa waa cancel, waa cancelay, waaba cunuu dhahay. Haddii marka uu ka doodayo, dood ka qabo, waxaa u furan inuu appeal qaato. Lawyeradaydiyaa qaadatay. Okay, Miss Ona, Ona igu wacaan judgeka mogta Ona. Ona adaasaa lagu hayaa, waa la barbaryaa maantaasoo aniga ciil maa tira, waa dhididooya, barafaa dhacoy. Wuxuuba iska soo jartaba appealaan qaadanay. Sugaan dhah turjubaankii iyo midna maba dhegaysanba. Waxaan ku yiri, "Listen, wait, wait," aan ku yiri, "I don't want," aan ku yiri, waxa la dhaho appeal. Ani hadda inay celisidaan rabaaba. I need deportation aan ku yiri, right now waddankaygaan rabaaba.
Go'aan baa qaadatay.
Suu yiri, "Okay, lawyeradaada waxay leedahay appeal aan qaadanayaa, adigana waxaa tiri markasta marka waxaa kaa mas-uul haddaad saxiixdid lawyeradaada waxay tiri aan qaadanaa ilaa maa adiga aad decisions la gaartiin oo wax saxa maxkamadda irideedana fadhinaa." Noocan ku yiri, wax appeal la yidhaaho qaadanayaahu ma jiraan niyo. Markaan saa ku dhaa, marka waa kaasoo kala dhaafay. Markaas maalinta dambe oon tegayo waxaa ahaa turjumaan cunug yar oo say walaahiya oo aan Soomaaliga sooba roginba, maba soo rogtaba, hal xabo xataa kama soo rogto. Wax alla waxay rabtay ii sheegaysaa, waa fahmaya waxa loo sheegayo oo dhididaysa. Hadda waa dhididay, dhididaa ka socda. Tii hore judgekii gees ka fadhiisay. Ani marka waxaan is dhahay, waxaan ma fahmaya haddaad tirahdid ama haddana 2 wiig oo kale gadaal lagugu dhigaa awleysan waxba adiga lagu weydiinay. Wixii lagu weydiin lahaa waa lagu weydiiyey. Kaliya waxay ii fasiraysaa waxay isku sheegayaan judgeka iyo lawyerka wuxuu sheegaya bisay ii fasiraysaa, waana fahmaya inta badan. War tiriigaa ron, laa ilaaha ila Allah Maxamed wa rasuul, tiriigaa Tiriigaa war waxay ku hadlayso xalaaba kee ataga waxaa waaye maalintaas ajada waxaa waxay sheegayso Ma fahmaysa.
Tiriiga Soomaaliga ku hadlaysaa. Laa xawla walaa quwwata.
Aniga ciilka iga haayo, bal maxay meesha kasoo doontaan lee nolol la'aana hayso. Mar way hawadii ka baxdaa, mar waxaa ka damanada wogaa ka taga, waa la sugaa, haddana way timaadaa. Wax ay fahmayso maba jirtaba. Tii yareed waxaama ku dhahaaba adi ii kaadi aan ku dhahay niyo afartayda xabaan ku hadlaa aan ku dhahay, "I need my country," aan ku yiri, "I don't want," maxay ahaato, appeal inaan qaato, hadda halay deport gareeyaan ku yiri, aniga jeel maba ku jiri karaba. Wuxuu dhahay marka wuxuuna siiyey 5 daqiiqo. Wuxuu igu dhahay, "5 daqiiqo adiga lawyeradaada wada hadla, annaga waa inka kacaynaa." Way ka istaageen kuraasta. "5 daqiiqa in siinaynaa, adiga lawyerkaaga wada hadla, go'aan gaara." Lawyeradu ii daqiisay, waxay dhahay, "Judgekan judge xun waaye, you can see, mataqaanaa qof oo daacada ma ahan, waa ujeeda xaqdaraa lagugu siiyey, kayskaaga loo cancelay. Appeal aan qaadanaynaa, maxkamad kaloo ka fiicanaan tegaynaa." Maxkamadaas kaleeto waa ogaa marka waxa isugayo oo dhalinyaro waxaa igula jirta jeelka appeal qaatay oo 6 bilood appeal sugaya.
6 bilood appeal sugaya, appealku xanuun wey.
Ani 6 bilood ay hor taallo haddaa macna mana ka laaban karo.
Lixna waa soo laqday.
Lixna waa soo laqay, marka ma lix kalaan ku darsadaa?
May.
No way aan ku yidhi. Waxa aan ku hadlayo wallahi inaan wax kale ku dhihin. Waxa aan ku hadalka hadda aan kula hadlayo kama shalaayi doonaan ku yidhi. Hadal aan ka shalaayi doono ma noqon doono. Go'aankaasna anaa qaatay. Waa ku ogaa qof ismaadaa tahay, waa ii aqal celina, wax iska dhigay macnaa qof oo beelaa iga sii dhigay, waa ii macmacayni qof ismaadaa Ishu waa gaari kartaa, adaa xaq u leh, laakiin aad faysa ayada marka dhibcaa ka go'aya, taasi diidanta ayada in kiiska ku dagaalanto oo aa adkaysto, ayada dhibcaa laga jaraya kiis kastoo looga guuleysto.
Dhadhan bay u yeelaysaa. Pointiyada.
Pointiyaa ka go'aya. Star ay leedahay qofka lawyer kastaa leeyahay, starkaas ka go'ayay diidanta marka ay u dagaalamaysaa. Noo aan ku dhahay niyo inaa adiga star kugu ilaaliya maa 6 bilood ugu jiraa jeel bal aan ku qaato sharci weligayaana aragaan dhahay. Maya ku adkeeyey.
Lacala ayada star
Markuu soo laabto isagoo baalla weyn, dirac weyn oo wataa, judgeka xunka suu u xanaaqsan yahay mataqaan, wejigu kadkaduudahan wuu caraysan yahay. Bas waxaan dhahay waa ku daayaan dhahay, waa baxaan dhahay aniga, nabadgelyo, waana soo daayay niyo.
Ayadoo dhibcaa waa caddeed.
Dhibcaheedu ha la cuno, dhibcaheedu ha la cuno. Kabacdii iga soo xiray, subax dambe ii wacday, subax dambe ii wacday, waxyaalo badan alaabahaygii iyo wiilkii igu wareejisay.
Maxay dhibcaheeda sheegaysaa?
Yar waxaa jiray waxyaalo kale waxaa jira muhiim ah oo like property waxa la yidhaahdo, propertyga qofka inaad qof ku release garaysid ama qof mas-uul kaaga yahay inuu baabuurkaaga gadi karo, hantidaada uu mas-uul kaaga yahay, haddaa business leedahay uu mas-uul kaaga yahay. Wiilkaasa u qora warqad, ayadana waa u saxiixa. Marka bahashu ma fududo jeel markaa gashid weliba way xanuun badan tahay.
Wallahi jeelku ma fududa saaxib. Jeelku dadku wuxuu qabaa ciyaar ciyaar. Aniga caawa odayga wuxuu yidhi Cabdidaantahayd, anigu waxaan soo gatay kabaan raba inaan ku ordo intii la qaban lahaa. Hortaada intii la istaagaa lagu leeyahay ilaa imisa ordi ka dhaca Cabdidaanto. Meeshaan waa laga tegey, waa cararayaa iyo gaari baan la cararayaa.
Barafkan waa ku feebe intaa ku ordaya baraf maaba ka ordi.
Yaa ku ordi kara? Maalin gariiqan waxaa dhacday Karmel, laba wiil baa la qabtay, wiil baa la qabtay mogta. Laba wiil baa hayeen.
Markay waddada marayeen baa adugu lagu shitay. Wiilka kale orod buu laba jeer buu kufo, orod buxuu ku galay meesha parkingka Karmel.
Lacagta Bangiga dhalinyaro ay weydiinaysa, saaxiib, oo dhalinyaro joogta.
Sida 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 saaxiib. Ah, u faa'iiday.
Lacagta bangiga waxaa kula bixi kartaa. Ani waxaan sameeyey markii Minnesota la geeyey, kowdii la xiraba, si deg degaan gabar ku wacay, walletkaygaan u dhiibay. Walletkayga marka aniga deportationka laygu xukumaya, $1 ba iigama jirin. Lacag 35,000 iiga jirtay. Lacagtii maalin kasta waxay ka saaraysay 1500 ATM ka saaraysay. Marka lacagta dhanba iigama jirinba. Markii dambena waxaanba u sheegay onlinekayga waxay ku saaraysa Zelle, Zelleheedii ku diraysa, iyadaa soo bixinaysay. Kaarka ka istaaga marka dambe u shaqeyn waayey. Marka kaarka u shaqeyn waayena qaabka Zelle uga saaraysa onlinekan u sheegay, passwordka iyo waxaan u sheegay iyo usernameka onlineka loogala bixi karaa.
Garyaqaanow, dhalinyaro badan baa hoos daawanaysa, kuwa badan baa guryo ku jira, kuwa badan baa caanaha furka cas badsaday, albaabada waa lasoo dhaafi laayahay. Talada ugu wanaagsan aad siinaysay oo ah dhalinyarada?
Maya, talada koowaad oon siinaya horta garoob xariifada raaso. Xariif xariif dhale haddaa tahay oo ciyaal badan haysan, ilaa nin weyn ilma kuma dhex jiri karee. Kolley garoobadu waa iska badan yihiin, waa muush. Garoob macquula oo ragyaqaana oo ku noolayda hoosta ka gal, gurigana iska fasax, guri ha isku qorin.
Horta garyaqaanow
Contractiga iska saxiixay hal sano maba shaqaysida, maxaa contracta saxiixe?
Horta garyaqaanow, hal far sida.
Number one. Ha, number one horta adiga xagga garoobada ka warqab, garoobada ka warqab. Gabdhuhu waa lugooyo, qaarkood waa kugu adkaynayaan. Garoobada garoob macquula oo mid taraaglaah oo sano dhammaada leh oo inta ciyaal kooxa ka dhalay xumeeyey, masaajo u qor. Ha, waxba kaa xumaa maayo. Aniga horta layma qabteen, banaana banaana lagu arko lagu qabta layma dheheen, ma jirin, ma jirin, macnaha xarashkan ma jirin.
Horta garyaqaanow, arrin baa jirdhay aan kaa dabageeyey. Gabdho badan baa isoo wacay, luuqa fariimo iisoo diray. Anigu dee haldoor baan waay, guddoomiyahooda, afhayeenkooda dhan baan ahay, dhalinyaro dagaalo badan baan u galay. Waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay basementiya diyaariyeen. Garyaqaanow, basement waa taqaanaa?
Horta naga tag, guri cidla, guri taraag la degan yahay degay, adigu crazy maa tahay?
May, ma ahan.
Guri taraag la degan yahay hagaajinaysid.
Ma ahan.
War guri adigu subaxi lagu hagaajinayo, isbeesa laguu soo karinayo, deg.
Ma
Garoobadu waa muush Minneapolis.
Ha, may ogahay.
Shiishada ha kugu dul shidato, uushiisi shishada diyaarsan ha lagugu yimaado guriga. Maxaa kugu dhacay niyo?
May.
Dad garaameynaysidna garaamada hore igu soo gadde maqaayadda u tilmaama.
May, ma garaabay. Horta gariiqaan waxaan kuu sheegayaa, been kuu sheegi maayo. Gariiqaan waxaa jirtay horta gabdho badan baa isoo wacay, habeen yar baa isoo wacay, dhalinyaro ah oo soo ilmeynaya, saaxiib, gurigii xaafadii leen qabow, dee xaaladda gabadhina kala geysay, dee dumaasho way ku daawataa, wayna ku taageedhaa, inaad adeer waxaan rabay xaaladaas inaad dejisid. Gabadhii waan wacay, lambarkii uu qadka iisoo geliyay, waxaan ku yidhi dumaashi bilane waan ku salaamayaa, betriyaa wayaan ku yidhi, waa xayn faniye. Markaasay tiri makii dhalinyarada darbigaan ku yidhi haa. Ay tiri aboo soo dhowo in adeer. Waxaan ku yidhi laba winter oo macaan baan soo marnay, winterkaa nagu qaata, xaalado adag baan ku jirnaa. De ninkana hadduu yidhi dee gurigii uu degnaa ku qornaa uu kacag wareejiyey, de xaalad baa iska jirta inaad noo dulqaata. Gabadha ayadoo qoslaysa, gabdhaha kalena fariin baan u diraya halkaa fadhiya, xaalad baa jirta xilligan oo kale waa xilligaa
Hal ciladaa jirta. Ninkii naag qabay guriguna adres uu ahaa, horta kaas baxar uu ku jiraa.
Kaa baxar buu ku jiraa, sax.
Kaasu niyahow dhiiquu ku jiraa ninkaas, Allaha badbaadiyaan leeyahay. Laakiin ninka micnihii iska xariiftamayo, iska bayhoof ahay, maalintaadii waaye jaaniska kuu furan waa garoob isku dhuuqa inaad raasatid oo gurigeeda cayrteeda iska qaadata oo full stampkeeda ciyaalkeeda usoo qaadata.
Gabdho suxul baruur aa jira, maasha Allah.
Asal baruur Ilaahay ka tacadaray oo Jeerka laada.
Shafqabow, shafqabow.
Ah, shafqabow.
Shafqabowgaas Iska gurubsada
Salaam khiyaarta.
Saaxiib, soo dhow.
Waxaa kaa qaadna saaxib.
Weliba meel la qabtay leeyahay.
Mid baa Mid baa rabay inaan ku darsado.
Meel la qabtay leeyahay, maasha Allah. Sida. Hay, sida.
Horta Soomaaliya meel walba aad joogtaan, isgarab istaaga, iska wana iskana warhaya. Gabadhan hal mar aan u duceyno, ma fahante?
Ha, mayu gabadha way soo baxtaa insha ayadii gabdha dadka kaloo la xiran.
Maya.
Insha Allah way soo baxaysaa.
Qasab waaye. Waa iga qoraysaa maanta gabadhaas waa soo bixaysaa. Hadday soo bixi weydana haddii dal bay leedahay. Marka waa u duceynaynaa, ma fahante? Aamiinta dhaha adinkuna, ma fahante?
May, ducada hoos, qof ducada waxay ku fiican tahay kor inta loo qaylin lahaa. Qof walba inuu Ahaa, ha, may, ha, saas wey.
Hoos loo dhiga. Haya, hal mar dhammaanteen kun iyo 600 oo qofaana daawanayso.
Insha Allah. Insha Allah, may.
10 jeer nabiga ku saliya. Hal marna qof walba min toban toban faatixa hal mar ha looga
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay, insha Allah.
Wallaahi Horta wallaahi saaxiibo, horta waa hadalkaas oo Farow la sheegaya sax waaye. Faatixaduna waa muhiim. Wallahi aniga laabtu in duca igu socoto waa dareemayey. Xabsiga culayskiisa ma dareemin, cibaada iskaga jiray, waa iska tukanayey.
Mataqaanaa, wallaahi bilaahi, ducada dadku markay kuu ducaynayaan wax badanay kuu qabanaysaa. Ha fududaysanina dadka. Dad waxaa ku jira oo aniga midda kaliya oo horta aan ka welwelay waxay ahayd in maskaxiyan dhibaata iisoo gaarto, ku istaraysa meeshaas. Wax istaraysa wallaahi ma dareemeyn. Easy alla iga dhigay. Macnaa 6 bilood inaan xirnaa xataa waan aniga xataa waxay ila ahayd wax oo ciyaar ciyaara. Xabsigan Minneapolisna wuu ka nolol fiican yahay meelaha detentionada, oo nidaamkiisa waa lala socdaa, waa la check up gareeyaa nadaafadiisa, cuntadiisa xitaa wuu ka cunto fiican yahay xabsiyada kale. Dhalinyaro kale oo xabsiya kale laga keena arkay. Marka nolosheedu waa ka fiicneed oo dee waxyaalaha waxaa la dhaho facilityada, waxyaalaha laga bixiyo way ka duwanaayeen, oo mataqaanaa gymka oo kaleeto, banooniga oo kaleeto, waxyaalaha TV oo kaleeto, movie inaad gadan karto oo kaleeto, fursadahaas oo dhan uu leeyahay ma lahan jeelasha kale. Marka u duceeya gabadha, waa sax, hadal saxa waaye.
Horta gabadhaas gariiqaano cid iga war ma lahayn. Hal mar isug, hal mar isug saaxiib. Horta gabadhaas cid iga war ogi ma lahayn oo qof saaxiibka dhow oo friendisa dadkii ugu qaalisanaa bartay. Xalay markii la qabtay, Cilmi Waara hadda halkaa saaran, qofkii ugu horreeyay soo waxa.
Hal wiilaa soo xasuustay xiinfaniin oo aan hadalka aan kaa dhex galay, sorry. Hal wiiloo Waxaa jira hal wiiloo waxaa jira Abgaal ahaa oo magaca awowgiis iyo magaciisa kaliya aan garanaya, kan dhexdaa ma garanayo.
Sida.
Inta badan waa taqaanta waddanka Mareykanka labada magacaa lasoo qaataa bis, qofka lagu awowaha iyo last nameka iyo midku ka bilowdo. Magaciisa waxaa la dhahaa Mahdi Cumar. Awowahaas Cumar uu ahaa, asagana Mahdiyaa la dhahaa. Yarkaas waa Wacaysle, waa nin Abgaal oo ahaa. Ninkaan mid saar bal nagu wax qubaystay. Yarkaas horta Abgaal oo ahaa, si xunaa loola dhaqmay. Weliba ninkaas hadduu soo baxo, u malaymayo qof oo wax tari doono reerkiisa inuu jiri doono. Yarkaas horta waxaa ku dhacday, waxaa lagu sii daayey waxaa la dhaho bond. Marka waxaa loo diray laba qof oo saddex qof oo citizen ah oo usoo saxiixda adreesku ku baxayo. Wuu waayey, qof kasta wuu ku dhageystay. Soo wacay ilma adeeradiisa jooga wadanka.
Taas xanuun badan saaxib.
Markuu waayey kabacdi bondka waa laga kansalay. Maxkamaddii individualkeedaa la marsiiyey. Maxkamaddii markuu maray waa guulaystay. Markuu guulaysto kiis sharciga loo ogolaaday, qoladii DHS mi ahay magacoodu muxuu ahaa?
DHS.
DHS kia waxay ka qaateen appeal. Appeal iyaguna waa kaa qaadan karaan, mogta adna waa qaadan kartaa. Marka go'aanka inuu soo laabto waxay qaadanaysaa 6 bilood. 6 bilood uu ila dhammaystay asagoo ilaa hadda loo soo jawaabinana kasoo tegey. Ninkaa dhallinyarada lacag xitaa kaleeto oo xaq wuxuu u leeyahay inuu lawyer kala qabsado oo loo doodo. I don't know, aniga 2 bilood baa banaanka jooga hadda, bil iyo xoogaa, adiga 2 bilood waa dhantaa malayn intaa banaanka soo joogo. Labadaas bilood ninkaa dhallinyarada gudaheed inuu kusoo baxo way dhici kartaa hadduu weli xiran yahay. Wuxuu ku xirnaa jeelka oo County Ohio aa la dhahaa meesha, County Ohio wuxuu oo Willmar uu ku ugula xirnaa.
Wilmer.
Waa ka raadi kartiin, magaciisa waxaa la dhahaa Mahdi Umar. Magacyada uu ku jiro Googlaha aniga xitaa waan ka arki karaa hadda haddaan fiiri magacooda ku qoro, waa laga raadi karaa. Dad xun aa ehel u ahaa. Ummadii kale xitaa waxay uga carareen haddii adeeryaasha adeerka iyo walaalaha iyo ilmaadeeradaa joogay, annaga maxaa naga rabtaa la dhahaa, dadkaaga ma mac kuu qaadaan, waa loo wada gooy. Laba wiiloo xitaa xabsiga uga baxeen oo iyaga bondka lagu sii daayay aa isku dayeen inay ka bixiyaan. Markii dambe maalintii lacagta la shubi lahaa aa la dhahaa waa lagaa kansalay. Oo labada
Horta
Niyo, hal su-aalaan qabaa, gariiqaanaan weydiinaya.
Sida.
Waxa waa su-aasheeda, niyo, waa even haddii la qabto oo detentionka liigeeyo, waxaa marka lambarada qaabkee yani ku qoran karaa taleefanka? Waxaa tiri lambarka waa la qoran karaa ku adkaysa.
The First lagu qabto, first marka lagu qabto, waxaa lagu geynaa xarun ICE. Faray kaa qaadayaan. Markay faraha kaa qaad, su-aalay ku weydiinayaan kooban. Su-aalahaas inta ay ku weydiinayaan waxaa leedahay taleefankayga waxaan u baahanaa contact inaan ka qorto familkayga. Xaqaa u leedahay markaas halkaas mar oo aad tagtid xarunta ugu horeyda lagu geeyo oo suunka iyo kabaha xarigooda lagaaga reebayo. Markaad tagtid waxaa leedahay waxaan u baahanahay inaan qorto taleefanada familkayga. Haddaadan markaas dhihin, mar dambe il dambe sii saari maysid. Ama marka hore intaan lagu xirinba, markaad xarun ICE aadaysid, marka cabsida noocaas oo kale dareemaysid, waa inaad taleefon ku qorataa lambaradaada, contactyada muhiimka ku ah, lawyerkaaga ha noqoto, familka dadka aa wici laheyd, aad ula xiriiri laheyd oo muhiimka ku ah. Warqad ah waa inuu gaariga kugu jiro. Markii lagu qabtana inaad hilmaantaa way dhici kartaa, laakiin waa inuu walletka qayb ka mid a oo kugu jiro si aad hadhow ugala baxdid. Maskaxdaada iyo ka bixin. Waxaa ugu muhiimsan waa inaad contact haysatid, qof banaanka joogo. Hadhow waxaad tegi doontaa meelaad taleefon ka dirsan kartid ama qof aad dhihi kartaa igu saacid. Laakiin haddaadan contact hayn, ka war yaa wacee jeelna aad ku jirtid?
Wallaahi waa dhibaato wey horta.
Waa
Gariiqaano xanuun weeye horta. Gariiqaano, hadal baa ka dhawaajisa hadalkan, su-aal baa ka horreysay. Wiilkaas hadda reerkiisaad carabaabtay, qabiil qabyaalada xunmaa, qabiilka waa la tacaarufo.
Waa ninkaas si xuna loo galay, ninkaas si xuna loo galay. Uu taallow dareemayey, stress badan uu dareemayey. Wallaahi Yurub uu ka yimid, Jarmalku halkaasuu ka soo jaray, nin soo jabhadeeyo u ahaa. Xoogaa waxay ku cadaadinayeen Canada, uu yiri waa aadayaa Canada, laga soo qabtay borderkeeda. Marka Canadadaas u diidanaayeen Canada ha aadin, iyagoo lahu ka tala diiday oo baxay. Nin macnaha
Horta Gariiqaano, horta hadal
sharcigu riba asaga.
Horta gariiqaanow, xilliyada adag baa dadka la bartaa. Hadda Minnesota caawa waa la joogaa, arrin badan baa kaa dambeysay. Hadda dadku citizenka qaarkood, dad faamiliga, dhalinyarada ile dadku ehliya, qaraabo iyo abti iyo eedo, qaar badan waxay dhaheen darbisobood baa lagu soo raacayaa, guryaha laga saaro. Waxaan ku yiri, war haddii dadku niyo cilmi sharcigana maysan baran, marar qaarkood waxaan isweydiiyey hadda qof baa maanta kale marka xaalad
Kuwaas iyaga cadaaban, kuwaas iyaga cadaaban, kuwo badan oo qayli jiro oo TikToka joogay aa ka mid ah familadooda qaar qayb ka mid ah su-aal la weydiiyey. Kuwaas way ku jiraan, anaa kule kuwa sharciyada le laftirkooda lagu dhegan yahay oo tafta la haystaa oo ayaga dhan fraud ku wada jira oo caanihii ay soo galeen oo bangiyadooda kuwa xataa aan wax qaadan waxaa jira bangiyadooda wax la marsiistay, xitaa baxarkaas way ku jiraan. Weliba kuwa waxaa ku jira siyaasadda galay ayaa lagu dhegan yahay oo hadda baaritaan ku socdaa, oo qaarkood aniga su-aala layga weydiiyo wax yaroo beenbeeranta media ka sheeg sheeg maaga iskaga turtuuranayay xoogaa yar, xoogaagii aan turtuuranayay aniga la soo wacaba gaala waaweyn.
Wardada waa u diid inta yaradaad.
Maya wallahi, dhiibitaan maahan, dadku ayaga meel fariista laga waayo oo ummadda ka leexda oo dadka tooshka ka daaya meel toosh lagu qaban karo male.
Horta gariiqaano, hadal baan ku xasuusinayaa. Xilligii doorashada Trump waxaa dhacday, anuu statekan Seattle jooga, St. Cloud iyo reer Minnesotaba xafladaha dhici jiray iyo xilligii Trump again Trump ku hayay iyo rag badan oo reer Minnesota haldoor indhaa u ah baa xaflado soo bandhigay oo ku hayay masaajidada meel walba. Waxaan isweydiiyey xilligaas, nin kamid aan soo wacay, waxaan ku yidhi, "Shiiqo, maxaa kugu kalif adoo wadaada oo dee diintii sunnihii kaa muuqda inaad maanta dhalinyaro badan oo nolol iyo mustaqbal soo raadsaday inaad adigu hormuud u noqoto, inaad boorar soo qaadato, dadka inaad ku dhiirigelisid? Soo kama habbooneen adoo guriga jooga inaad codaysid?" Wuxuu igu jawaabay, "Nin waddankan aniga mas-uul baa iga saaran," buu yidhi, "aniga carruurteeda." Gariiqan.
Kuwa aniga maya, aniga waxaa horta ila qosol badnaa gabar oo gabdho waxaa jireen aan aqaano oo Trump u soo codeeyey oo markaas aad ugu faraxsanaa. Haddana waxaan arkay mudaharaadkii maanta dhaweed ku jira. Adigu marka maalin kastaba mudaharaada ku jirta, maalin kastaba mudaharaad u noolaata. Adigu qoladii socotaba ku jirtaa. Maalinta hore Ilhaan Cumara qayliyadoo leed, qofkii hadhow shalay doona, qofkii hadhow qayliyi doona Trump ha u codaynina lahay aale hadalkeedu wuu duuban yahay. Wallaahi bilaahi talaahi, maalintaas dadaa faraxsanaa oo wallaahiya wax kalena uma soo codayne, waxay islaayeen derbi kabood ay ku xumaynayeen.
Ha, hadda waa la ogyahay wax walba, waa la socnaa.
Xumayn iyo micnihii.
Generaalka mid baa ku diraya.
Sida.
Derbi kaboodka muhiimadda ugu weyn oo looga xunyo waxa weeye Maraykan intaysan derbi kabood imaanin ka hor, horta wax maqaaxi tegi jirin ma jirin, number one.
Ha, dadku waxay cuni jireen dadku horta waxay cuni jireen McDonald, Chipotle, bariis, hilib dadka ma cuni jirin.
aan kuu dhameeya. Dadkan gas stationada orod ku mari jireen, bahal yaroo qalalan iyo waxbay hore usii qaadan jireen. Markaas waxaa arkeen wiilal yaryaroo maalinkiiba mataqaanaa 200 $100 ku qadaynaya, ma fahamte?
Haye, sida.
Markaas way ku weydiinayaan, waxay kuleeyihin, "Xageed ka shaqeysa? Maxaa kaa galay meel anigu ka shaqeeyo waqtigan?
Warmaya gawaarida midda kale aad ka soo qaadanaysiin gawaarida waa laisku soo raacay, naga daaya, baabuur qaraaba gata.
Xageed ka keentay? Maxaa kaa galay waqtigan?"
Hadda gabdhaha ugu daran, gabdhaha derbi kaboodka Minneapolis jooga, mid kasta Snapkay saaranta waa laga dhaansanayaa.
Baabuur qaraaba gata,
Waxa lagu wado shalay timid, sharci male. Maraykan, meeshan Maraykan waa, this is America, this is America. Xoogaa yaro Ingiriis oo dee xoogaagii dee ya dee ma America. Aniga qaxootiya ugu soo jiray 8 sano, derbiya laga soo booda, orodaa lagu soo galaa, sharciyaa la rabaa. Dhaga hadalka ka socda iyo waxa dhibaato ku socday, Allah maxaa calol xuma ka raysta.